Marka waxaan u gudbayaa, haddii Ilaahay idmo, inaan suuqi oo live ah aan idinla wadaago, si halkaasi aan iskula eegno halka maanta wax marayaan. Hadda waxaynu ku jirnaa qaybtii marketka oo ma arkaysaa maanta isbeddelka ugu dambeeya wey hadda suuqa uu marayo. Waxaynu arkayna wiigii lasoo dhaafay isla kambanigan Waves meel fiican buu joogay, percentage fiican baa ku darsamay. Hadda maantadan la joogo boqolkiiba waxaa ku darsantay 47%. Haddaynu isla eegno bisha, waxaa ku darsantay shirkadani keliya 155%. Marka qofku waxaa la rabaa waa inaad meesha right timeka uu yahay, meesha hadda aan joogo oo kale, markuu shilinku yahay 11 inaad soo geli karto. Marka 11 aad ku soo gasho, hadda intuu marayaa marka shilinkii qiyaas ahaan wuxuu marayaa 28. Marka boqol percentage fiican baa kuu fuulay halkaas oo ma arkaysaa ilaa 150% ku dhadhow. Marka waa muhiimadda aan idiin sharaxay waxay ahayd inaad suuqa gasho waqtiga dadku ay cabsida ku jirto, ay baqayaan oo suuqa hooseeyo, iyo inay emotionka ama cabsida aysan ku controlin, adiga aad maskaxiyan diyaarsan tahay, kadibna aad ka baxdo waqtiga markaa aragto in faa'iidadii aad rabtay levelkii aad ka baxdo. Waa intaan hadda sharaxayay. Haddaan taasi waxa shirkadaas waxaa la yidhahdaa Waves weeyaan. Dadku marka inta badan waxay dhiiradaan emotionka controlo markay arkaan in shilinkani bishani 155 uu ku darsamay. Waxay arkayaan haddana wiigan boqol iyo inuu marayo 47. Waa la geli karaa oo macnaha waxaa dhici karta in 300 uu gaaro, waa suuragal weeyaan. Inuu yaro dadkii faa'iidadooda qaataanna oo meelo kala gashtaan iyadana waa suuragal. Laakiin mar walba ogow, haddii aad rabto shilinkani markuu lacag badan ku darsantay inaad gasho, mar walba waxaad ku tala gashaa inaad waqti dheer haysato, sababto haddii uu soo laabto lacagta aad geliso waxaa laga yaabaa inay ka hoos marto. Waa inaadan gadin oo hayso, muhiim wey, sababto meesha waxaa usoo gashay faa'iido baad usoo gashay macnaha. Haddaad marka aadan cabsidaadu badan tahay, lama galo shilinka markuu meel sare joogo sidaan oo kale, ama aadan waqti siin karin yani badan. Waxaa la fiirsadaa kuwa minuskoodu badan yahay ayaa la fiiriyaa. Hadda haddaynu isla eegno kuwa minuskoodu badan yahay, waxaa ka mid hadda ANC gan. Anigu waan haystaa shakhsiyan coinkan, 68-dana way igu darsantay, sababtoo bil ka badan baan hayaa. Marka hadda waad arkaysaan wiigan -28 buu noqday. Waa inta hadda sharaxayay. Hadda kii kale aan sharaxayay 155 baa bishii ku darsantay, wiigii waxaa ku darsantay 47. Laakiin coinkan wuxuu sameeyey 68 baa ku darsantay. Hore uma sii socon, waa arkaysaa markuu halkaa gaari dib buu usoo laabtay. Marka haddaad adigu gashay markaad arkaysa isagoo macnaha 70 ama 80% ku darsanta bisha, waxaa laga yaabaa inuu sidaan kale kugu dhacdo, uu minus kugu noqdo. Marka waa inaad ka bixin oo khasaare qaadan oo aad sugi karto. Muhiimaddu waa taa. Marka waa buy low, sell when is high. Markuu meesha hoose joogana gado, markuu meel sare tagana dib u iibi. Marka hadda kanoo kale waa dadka raba inay gataan oo kale, tusaale ahaan waa laga faa'iidaystaa minuska, sababtoo ah waa hoos u dhac baa ku jira. Wiigan -28 baad ku helaysaa discount. Marka waa qiimo jaban weye tusaale ahaan. Mar walbana shilinka intaadan gadanin waa inaad website-kooda fiiriso, companyga waxa uu qabto, shaqaday qabtaan inaad qiimayso. Kadibna markaas haddaad ku qanacdo howsha shirkadda aad gasho, aadna go'aansato ama meel ku qorato meesha aad rabto shilinkaas markuu gaaro inaad kaga baxdo, iyadana waa muhiim weeyaan. Marka sida loo baaro shilinka laftirkiisa, haddii Ilaahay idmo, waa in idin tusin doonaa. Waxaan kaloo rabaa kan hadda maadaama -28 uu ku jiro, dadka raba hadda dadku way kala yihiin. Shilimaadka 100-ka ugu horeysa ku jira waa ka risk badan yihiin kuwa ku jira 200. Kuwa 200 ku jira waa ka risk yar yihiin markii loo fiiriyo kuwa ku jira 1000-ka. Marka mar walba waxaa la rabaa, wayna ka faa'iida badan yihiin dabcan midba midkuu ka dambeeyo. Haddaad project saxa aad hesho oo meelaha 1000-ka jooga, haddaad uu shilinkaasi soo socdo, uu soo galo 100 kugu koreysa, adiguna aad 1000 ka soo raacdo levelkaas, dabcan faa'iido badan baa kugu jirta. Sababtaan u leeyahan waxay tahay hadda matalan kanoo kale waa soo qaadanaynaa, waanu eegaynaa kan hadda cat. Dabcan ma aha inaan haddaan idin tusinayo inaad green line haysataan oo gadanaysaan, yaan lagu degdegin ilaa wixii la iska hubiyo. Haddaad xataa rabtaan, guruubada soo geliya informationka, yani coinka aad rabtaan inaad gadataan, sababtaad u gadanaysaan, taasuu groupkan ugu furan inaan informationka ku kala qaadano. Marka haddaynu isla eegno hadda kanoo kale, Tusaale ahaan baan usoo qaadanaya, waa kunka kuwa ku jira. Waxaan tegaynaa suuqan loo yaqaan Coin Market Capka. Waxaana ku qoraynaa shilinka hadda aynu isla eegeynay la yiraahdo markii lasoo gaabiyo KAT. Haddaynu ka helin, waxaynu tegi karnaa suuqa kale oo isaguna waxaa jira la yiraahdo CoinGecko. Labadaasi suuqba waxaa kuu fududeynayaan shilimaadka cusub iyo kuwa kaleba inaad ka raadsan karto. Qadka iga yara culus, bal aan ku noqdo qaybtii hore. Bal waxaan isla soo qaadanaynaa tusaale ahaan, haddaan dib u laabto, kuwan kor jooga 200 baan u gudbayaa. Kuwani 200 jooga hadda, tusaale ahaan coinkan GMT baa waxaa ku darsantay, uu joogaa 24-tii saac ugu dambeysay. Waad arkaysaan, lacag aad u badan baa ku darsantay. Haddaan sharaxo, wiigan waxaa ku darsantay isbuuclaha 164, maanta waxaa ku darsantay 39%. Hadda intaanu hadlayno 40 buu noqday. Bisha waxaa ku darsantay 165. Marka waxaynu isla fiirinaynaa shirkaddani iyo waxa ay tahay iyo waxa ay qabato, qaabkeed ku raadsan kartaa, sababta waa muhiim inaad adigu intaad waqti qaadato wixii inaad search ku samayn karto. Marka CoinGeckoan ka eegeynaa. Marka coinka hadda magaciisaynu soo qaadanaynaa si wada jir ah. GMT waxa weeye coinka markii lasoo gaabiyo magaciisa, wuxuuna ku jiraa 200 suuqa ugu horeysa ayuu ka mid yahay. Hadda GMT waa kaasaa loogadiisa, halkaasaad ka aragtaa. Coinka waxaa la yidhahdaa STPN baa la yidhaahdaa. Marka lasoo gaabiyana GMT baa ku raadinaysaa. Marka waxaynu eegi doonaa shirkadda websitekeeda, waxyaabahay ka shaqayso. Waxaynu eegi doonaa waxay leeyihin waxa la yidhaha white paper. White paperkooda waynu isla eegi doonaa. Marka haddaad ku qanacdo shirkaddaasi iyo shaqada ay qabanayso iyo sida ay u socoto, 600 oo waxaynu isla eegi doonaa haddii la yidhahdo market cap wax la yidhaahdo, meelaha laga eego. Marka tusaale ahaan shirkaddani hadda market capkeeda waa 249 milyan, ma badna marka loo eego shirkadaha suuqa jooga. Tradeka lacagta soo gashay keliya ee 24-ka saac ee ugu dambeysa waa 1 bilyan. Lacag yar maaha coin yacni jooga. Rankigiisa waan isla arki doonaa, halkan baynu ka helaynaa coin yani rankigiisa sidan u sarreeyo iyo muxuu ahaa in uu billion lagu kala trade garaynayo. Runtii lacag yar maaha, waa lacag aad u badan. Waxaynu eegaynaa waxa la yidhahdo, waxaa jirta total supply iyo maximum supply. Marka hadda qaybtan circulating supply ay ku qoran tahay aan hadda joogo, waxa weeyaan 600 oo milyan waa lacagta hadda suuqa ku jirta oo shirkaddu samaysay. Laakiin lacagta guud shirkaddu samaynayso waad halkaasaad ka arkaysaan, waa 6 bilyan. Laakiin lixdaasi bilyan 600 oo milyan ka mid ah ayaa hadda suuqa joogta. Marka lacag badan baa u dhiman inay soo fasaxaan. Lacag yar maaha runtii. Taa laftirkeeda waa lagu qiimeeyaa, sababta shirkaddaas lacagtaas hadday soo gasho suuqa, qiimuhu intaa waa ka hoos maraya. Laakiin waxay mar walba ku xirantaa dadka gadanaya. Gadashaduna ma yara, waad arkaysaan, 1 bilyan lacag yar maaha. Haddaad rabtid marka shirkadda websitekeeda, waxaad tegeysaa halkaas STPN. Blockchainka lagu kordhisayna waa Solana. Shirkadda la yidhaha Solana ayay isticmaashay blockchainkeeda. Marka waxaynu tegaynaa websiteka companyga saan iskula aragno waxa ay qabanayaan. Kambaniyaashu qaar baa waxa adigu ku qanacsaneyn ka shaqayn kara. Haddaadan raalli ku ahayn, meeshaas baad uga hari karaysaa. Marka websiteka companyga waa kan. Waxa weeyaan shirkaddani shaqadeeda halkaasaad kala soconaysaa. Waxa ay ku shaqaysaa systemkaasi Solana saan idiin sheegay. Waxay marka waa web 3 baa la yidhaahdaa lifestyle. Hadda barnaamijka aad buu suuqa ugu jiraa la yidhaahdo web 3, waana social fi GameFi, waa NFT waa qeybaha NFT waxa la yidhahdaa jira. NFT guna si gaar baan u sharixi doonaa, waxa ku saabsan gamingka iyo waxyaabahaas. Suuq badanna way ku leeyihiin. Marka waxyaabahan waxay ku saabsan tahay inta distancega orodka oo kale, waxay ku saabsan tahay inta qofka calorie uu gubay. Adigu waa wax some kind of sportska ku saabsan. Road mapkooda haddaad rabtid inaad aragto, halkaasaad ka arkaysaa. Marka shirkaduhu waa kala duwan yihiin.
Mar baan insha Allah soo qaadan doonaa altcoinska iyo NFT-ga iyo qaababkay waxa ay u kala baxaan. NFT-guna waa sector dhan, waa halkaas bay ku jiraan. Haddaad marka NFT-ga tusaale ahaan aad gasho, waxaad arkaysaa coinanka NFT-ga oo dhan baad halkaas ka helaysaa iyo siday u shaqeeyaan iyo percentageka ku darsamay. Marka waqti badan bay u baahan tahay inaan sharaxaad ka sameeyo, laakiin hadda kuma dheeraanayno. Marka intaas waxaan ka rabay keliya inaa heshaan white paperka. White paperka waxa weeye companyga halka laga daawado waxa ay qabanayaan iyo waxa ay yihiin iyo ballanqaadyadooda, waxoo dhan aad ka heli kartid ayaad ka helaysaa qaybta white paperka. Marka insha Allah intaasaan waqtigu aad inoogu yar, haddii Ilahay idmo, aan kusoo koobayaa si aan adinkuna time u heshaan su'aale wixii aad qabtaan si aad noo weydiisaan. Marka kolley intaas casharka caawa.